Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 6da bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana kamid ah ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa gacanta ku dhigay hub uu kamid yahay qoriga loo yaqaano PKM-ka. Halka dhinaca kalena aan idiin wado saddexdii nin ee shalayta lagu qabtay deegaanka Buruc ayaa iyagana warbixin degdega naga soo gaadhaysa. Xog cusub ayaa ka timi, iyagana waxaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado taliyihii hore ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa isaguna xoog sira bannaanka keenay kadib markii maalinimadii shalayta ahayd la dilay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Haddaba talow maxay tahay xogta naxdinta leh ee uu bannaanka keenay? Bal iyadana si toos ah ayaan idinka dabageyn doonaa. Warbixinadeena u dambeeyana waa kuwa ugu xasaasisan, waxaana ka mid ah guddida diyaarinta dastuurka maamulka SSC Khaatumo oo fariin degdega u diray isla shacab weynaha reer SSC Khaatumo. Halka fariin kalena aan idinka wado wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah ee isla maamulka SSC Khaatumo. Haddaba xogtaasi waa xog muhiima, waxaana waajib kugu ah inaad weliba aad sii share galiso. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal hadda nagu cusubtaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen waa la naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Waxaa ka socda dagaal qadhaadh oo weliba u dhexeeya ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba ururka argagixisada Daacish. Ugu dambeyn ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay hub. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doona.
Qoriga waa qori BKM ah. Qaadada waxaa laga furtay cadowga Daacish. Qaadadan waxay ku xireen harag ugaareed, ugaar harageed. Waxayse ugu xireen sayse u kululaan, shiishkuna u guurin. Balse waxaa Ilaahay mahadiis ah inay qaniimaysteen wiilal durqoolas ah oo barqadii ka haabtay kuna heesay xaashaa lilah ama
Runtii qoryaha halkan idinka muuqda waa qoryaha loo yaqaano BKM-ka ama bardaloolka, qofba sida uu u yaqaano. Qoryahan waxaa laga furtay ama ka cararay firxad ka mid ah firxadka ururka argixisada Daacish, kuwaas oo iska horimaad uu ku dhex maray ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan qeybo ka mid ah toga Miraale. Waa qoryahaas aada u jeedaan, laakiinse arrin cajiiba ayaa qoryaha lagu arkay. Halka dhegta kore la qabsado ay Soomaalida kalena ay ku xidhaan faashado ama maryo ay ku duuduubaan, iyagu harag xayawaan ayay ku duuduubeen. Weliba xayawaanada bahaayinka ma ahee, waa xayawaanada duurjoogta ah, waa si uusan qorigaasi u kululaan. Ugu dambeynse waxa uu gacanta u soo galay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Qorigan ayuu ahaa qorigii ay kula dagaalamayeen ama iska horimaadka uu ku dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda Puntland. Ugu dambeynse gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaa jira firxad fara badan oo ka cararay halkaas kadib markii ay iska hor yimaadeen ciidamada dowladda Puntland. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xog muhiima oo na soo gaadhay, taas oo weliba ku saabsan xogtii aan shalayto idinla wadaagay, saddex nin oo ka tirsan ururka argixisada Daacish in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, laba ka midana ay ahaayeen ajnabi ama ajaaniba, kuwaas oo weliba kasoo jeeda dowladda dalka Itoobiya, halka mid kalena uu Soomaali yahay. Saddexdoodu waa sawirka halka idinka muuqda, waa laba ajnabiya iyo mid Soomaaliya. Laakiinse xogta ayaa waxa ay sheegaysaa odayga garhka weynle ee Soomaaliga ah ugu dambeyn inuu geeriyooday kadib markii uu siri aada baxsatid. Ilaa iyo hadda xog rasmiya lagama hayo sababta odaygaas loo togtay ama loo dilay, laakiinse waxaa la sheegay inuu isku dayay inuu ka baxsado gacanta ciidamada difaaca Puntland. Labadii kale ayaa la soo kaxeeyey, waxaana lagu wareejiyey saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada dowladda Puntland, kuwaasoo weliba hogaaminaya dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad. Isku soo wada duuduub, firxadkii ayaa meel kasta firxanaya.
Laba labo iyagoo u socda iyo saddex saddex ayaa la qabanaya, halka kuwa kalena ee hubka yaryar gacanta ku haystana iyagu marka hore ay dagaalamayaan, kadibna ama ay ku geeriyoonayaan halkaas ama ay baxsanayaan. Laakiinse ilaa iyo hadda taliskii rasmiga ahaa ee Miraale looma dhaadhicin. Waa halka difaacyada adag ay ka xidheen, welibana waa la mari la'yahay. Halka dhinaca kalena dowladaha caalamka ee dowladda Puntland ka taageeraya dhinaca duqaynta ayaa iyaguna habeen kasta duqaymo toosa ku wada. Si kastay ahaataba weli waa la geli la'yahay, laakiinse diyaaradahaas duqaynta marka loo badiyo iyaga ayaa jilci doona. Ugu dambeynse ciidamadu si toos ayay gudaha u geli doonaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa. Baadhitaan ayaa socda lagu wado ninkaa Soomaaliga ah, sida uu ku dhintay ama waxa sababay dhimashadiisa. Hadhowta saraakiisha marka aanu ka helno xogta si toosa ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa isaguna hadlay, afka furtay. Ibraahim Sheekh Muxyadiin ayaa ka hadlay xog sira oo aada iyo aada u muhiim ah, taas oo ah inay bulshadu iyaguna ay ogaadaan. Bal marka koowaad xogta maxay tahay, aynu wada daawano muuqaalkiisa.
Waan ognahay oo xilliga lagu jiro maanta waxaan kala socnayn cadowgii iyo ciidankii ayaa isdhexgelaya, sababtuna ay tahay marxaladda lagu sugan yahay oo aan ciidanka laftiisa gudihiisa ay ka imaan karto in wax u adeegaya cadowga inay soo galaan.
Kani waa taliyihii hore ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed, Ibraahim Sheekh Muxuyadiin. Waxa uu ka hadlay hal qodob oo aada iyo aada u muhiim ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed shaki iyo welwel markii hore ku abuurtay. Taliyuhu waxa uu sheegay inay jirto kala shaki ciidamada gudahooda ah. Weliba waxa uu carabka ku dhuftay inay jiraan argagixiso ka tirsan ururka Al-Shabaab inay ku jiraan isla ciidamada gudahooda. Fariintan ayaa timi kadib markii maalinimadii shalayta ee taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Nuur Farey si toosa loo toogtay, welibana askari ka mida askartii la joogtay uu si toosa u beegsaday. Taliya Ibraahim Sheekh Muxyadiin waxa uu sheegay inuu u baahan yahay ciidanka in la kala sifeeyo. Macnaha waxaa ka muuqata in taliyahani uu xog fara badan uu hayo, weliba ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gudahooda ah waxaa ku jira, buu yidhi, qaybo ka mid ah argagixisada, laakiinse lama oga. Hal su-aal ayaa laakiinse isweydiin mudan: maadaama uu ahaa taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed markii uu hayay xilka kala hore intaan laga qaadin, muxuu u kala shaandheen waaye? Dhibaatada jirta Soomaalida haysata, xukunka marka aad haysid shib ayaa tahay, maalinka lagaa qaado ayaad burqanaysaa. Intii aad haysa xilka waxaad hagaajin weyday, markii aad ka degtay inaad sheegtidba maaha, inaad iska aamustid, aad duubduub u liqdid ayaa kaaga sharaf badan, sababtoo ah adigoo haya xilka awood dheeriya leh, welibana ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed, waxaad qaban kari weyday inaad maanta aad ku dhaliisho taliyaha jooga. Runtii waa arrin aada iyo aada u khaldan. Aanu ka gudubna haddaba warbixinadeena u dambeeya, waa kuwa xasaasiya. Waxaanse kaa codsanayaa inaad sii sheer garayso, welibana waa fariimo muhiima, halka ay ku socdaanna inaad si toosa aad u gaadhsiisid. Aynu ku horeyno guddida diyaarinta dastuurka SSC Khaatumo ayaa fariin u diray dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Haddaba talow maxay yidhaahdeen? Bal guddoomiyahooda aynu wada daawano.
Sida uu nafarayo xeerka lagu dhisay guddiga diyaarinta dastuurka, xeer lamber 10/2025, waxa uu nafarayaa in bil gudaheed aanu bulshada la wadaagno warqadda la tashiga aanu ku ogeysiinayno. Sidaa daraaddeed guddigu maanta waxay la wadaagayaan bulshada reer SSC, dal iyo dibad, miyi iyo magaalo.
Kani waa guddoomiyaha guddida diyaarinta dastuurka maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu fariin toosa u diray shacab weynaha reer SSC Khaatumo meel kasta oo ay ku nool yihiin, min degmo ilaa tuulo ilaa iyo kaam, meel kasta ay joogaan fariin ayaa loo diray. Muddo 25 casho gudahood waa in qof kasta aragtidiisa iyo waxa uu qabo iyo waxa uu jecel yahay in lagu soo daro dastuurka ay ugu gudbiyaan lambarka WhatsAppka halkan ku qoran iyo weliba lambarka Gmailka. Nimankan ama guddidani isla horay ayay ka bilaabeen hawshoodii, welina way socotaa. Waxa ay sheegeen in muddo bila ama 25-ka, welibana ay ku eg tahay 30-ka bisha afraad 2025-ka, in xogaha oo dhan lasoo aruuriyo, kadibna ay bilaabaan ama ay u gudagalaan part two-ga oo ah in la qoro. Waayo, sababtoo ah marka hore xog ururin, bulshaday la shirayaan, la hadlayaan, xogahay ka aruurinayaan, qof walba waxay la tahay tale iyo tusaale waxa uu ku darayo ayay ka aruurinayaan, kadibna waxay bilaabayaan inay si toosa u diiwaangeliyaan. Haddaba xogtani waa kugu muhiim, siina share garee. Xog kale oo muhiima ayaan iyadana idinka wadaa. Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Iskaashiga Caalamiga ah ee isla maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaduna fariin adag waxa ay u dirtay dhammaan hay-adaha NGO-yada, kuwa localka iyo kuwa caalamiga ahba, inay soo cusboonaysiiyaan liisankooda si dib loogu jadiidiyo oo dib loogu dhufto, inay xafiiska iyaguna si toos ah ay u yimaadaan. Muddo iyagana waxay haystaan muddo bila ayaa la siiyey chance inay dhammaantood ay isku soo diiwaangeliyaan, macnaha si shatigoodii cusbaa dib loogu cusboonaysiiyo, iyaguna inay xafiisyada ay yimaadaan. Runtii amar dowlad adeec, ninkii diidah dabaal. Maanta waxa amarada bixinaya, waxa dastuurka qoraya, waxa dadka fikirkooda ka aruurinaya waa maamulka SSC Khaatumo oo jira muddo wax ka yar 2 sano. Runtii waa guul kale oo weyn oo muhiima iyaduna u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Haddaba fadlan sii share garee, qof walowba lambarada halka ku qoran ama Gmailkaas ugu gudbiya wixii xoga. Hay-adaha kalena waxaa la faraya iyaguna inay iska diiwaangeliyaan si ay shatigooda ama liisanadooda si dib loogu jadiidiyo. Hadda nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tani tir ka kulmi doono, fi amaanillah.